Halkan aan ku sugannahay waa buurta Sarmaan oo saldhigeedu ahayd Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Qashadiisii duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo.
Haddaba maanta waxaan halkan u imaanay inaan ka sheekayno qayb ka mid ah taariikhda uu degmadan ku lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaana nooga sheekayn doonaa mid ka mid ah odayaasha ku sugan degmadan oo lagu magacaabo Cali Colhaye Qoofal. Bal haye, nooga sheekee.
Buurta waa buurtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ha noqoto, taariikh weyn buu ku lahaa qarnigii hataa innaga inaga horeysay ilaa dhowr qarni, saad u garanaysaanba. Halka eegaan ka bilaabaynana waa halkii fardihiisa iyo ka fananhayeen ciidamadiisa. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ilaa eegoon kusii socon doono halkii uu deganaa oon kusii socon doono, ku bixi doono. Marka buurtan waxaa la dhahaa Sarmaan, waa buurtii Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo taariikhda dheer uu ku lahaa.
Waa tahay, haatanna waxaan kor u koraynaa buurta saradeeda oo ahayd meeshay ciidamada sayidka dhufayska ku geli jireen. Qaar ka mid ah xabaalaha daraawiishta ama ciidamada sayidkuna ay ku aasan yihiin, isla sayidkana ay sheegayaan shacabka ama bulshada halkan ku sugan inuu sayidka halkaasi ku aasnaa ama lagu aasay.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo. Sidii kubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnaydhiwe, dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay. Bisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergunaydigoye, dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii, sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyahay.
Qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigaye. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay. Dhexmadeeda sugaantayo dhaabadigabaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigaye. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay. Dhaqankiyo xilmiga loo tiriyo sugadidhiga. Dhantada cayaartiyo wiglada raysu dhidhibo. Dhexyal taliya sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa.
Sugannahay waa halkee?
Halkan waa halkii buurti xabaasha sayidka wa. Marka markuu aasnaaday ilaa dhowr sanad markuu ku aasnaaday kabacdi waa laga bixiyey. Eega tuurkan aad aragto waa xabaashii lasoo qofay oo lagu sii celiyey weeye. Marka wakaa waa xabaashii sayidka.
Waa tahay, taariikhda saad ku maqashay, xaggee la geeyey baa la yidhi sayidka? Yaa taariikhda ku maqashay markii goobtan laga saaray?
Sayidka markii meesha laga saaray taariikhda saan ku maqlay dhowr macnaha gaadiid ba meesha qaaday, awr baa qaaday ilaa galbeedkaasaa loo sii qaadan taariikhda ku qabaa. Marka wakaa.
Iyo karuurdayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo guriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergudnaydhiwe. Dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminaya dhaafaleeyahay. Dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergunaydigu. Dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyahay. Dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigaye. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay. Dhexmadeeda sugaantayo dhaabadigabaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigaye. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayda iyo waa sida aniga dhammaanay. Dhaqankiyo xilmiga loo tiriyo sugadidhiga. Dhantada cayaartiyo wiglada raysu dhidhibo. Dhexyal taliya sheekh dhowrsano xaqa ku dheeraysa. Dobdhiiran dholgabara iyo dheefisada hooyo. Boqorkiyo dhaclaqa loo xiriyo suuqa dhidhigaha. Dhantada cayaartiyo wiglada Laysu dhiidhiibo yaltaliya sheekh dhowrsanu xaqa ku dheeraysa dobdhiiran dhulgabara iyo dheefaysada hooyo boqorkiyo dhaclaqa loo xiriyo suuqadii dhegaha.
Bal halkanna bal nooga warrama.
Halkan waa xeradii ciidamadii daraawiishka ee sayidka. Halkan bay joogi jireen. Sartan adiga aragtaanna waxaa weeye waa sartii ayaga ay dhisteen. Ciidamada daraawiishta soo geli jira halkan. Guryo waxaa jira hataa noocan sarta sideeda u yara shabaaxan ayaa jiri jiray oo intaasoo qolal ka koobnaa. Guryihiina maadaama dee qarni badan lasoo dhaafay, guryihiina eega waa la baaburiyey. Haa, guryihiina waa la baaburiyey. Marka alxamdulilah ciidamada daraawiishta yaa joogi jirta halkan, waa xeradeedii. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa ciidamada daraawiishta xeradeedii weeye.
Marka waa halkay ku sugnaayeen?
Halkay ku sugnaan weye oy joogeen. Oka ciidamada daraawiishta halkay ku sugnaan weeye xeradan.
Marka goobtii fardaha ama ay ku xaraysan jireen ama fardayaasha lagu xidhi jirayna waa xagee?
Sidan eega aan u taaganay markaan eeg u joogo, fardaha waxay ka ahaan yar bidax, bidaxdaas ku xaraysan jireen. Eega meeshan dhagaxaanta ku kuusan iyo waxaan aad dareemayso waa xeradii fardaha, fardaxii sayidka xeradiisa weeye. Halkan eega aan joognana waxaa weeye waa xeradii ciidamada daraawiishta, halkay ku sugnaan weeye ama ay joogeenba. Waka.
Intaasi waxaa inoogu eeg taariikhdii koobnayd een kaga hadlaynay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, qaybtii uu ku lahaa buurta Sarmaan iyo degmada Imey Galbeed. Tiriig Yuusuf, Nabad TV, buurta Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee Sarmaan, degmada Imey Galbeed ee gobolka Afdheer.
Qashadiisii duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo.